Inta dowladnimadu socotay ayuu asaguna wuxuu soo maraya marxalado kala duwan. Meesha ay maanta marayaan runtii waa meel gebageba ah. Waxyaabaha yaryarka ah ee ay muujinayaan maalmahan.
Jenaraal Odowaa oo fariin culus u diray Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la xiriirta xaaladda waddanka iyo inay ka joogaan furimaha dagaalka. Jubbaland oo ka shiftay in dowladda federaalka ay qorsheynayso ciidamo kale oo la geeyo Raaskambooni. Falcelin xoogan oo kala dalaabo qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wararkii ugu dambeeyey shuruudaha horyaalla shirkii Muqdisho oo furmi lahaa ayaa markan wararkan ku falanqayn doona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Jenaraal Odowaa ayaa fariin culus u diray Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo la xiriirta in fariimaha dagaalka yimaadaan halkii ay ku mashquuli lahaayeen arrimo siyaasadeed iyo iska horkeenka siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo hadda kala yardhaysan dalkan oo ku jiro xaalad aad u adag. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa weli ku sugan miyiga fog ee gobollada dalka, isagoo halkaasi ee ka wada howlgallo culus oo ka dhana kooxaha argagixisada. Waxaana mar kale soo baxaya warar kala duwan tilmaamay in Odowaa Yuusuf Raage uu qorsheynayo in uu soo afjaro dagaalka dhanka kooxda argagixisada, ayna hadda u muuqato in bannaanka laisku arki doono. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage oo weli ku sugan fariimaha hore ee dagaalka ayaa fariin culus ka soo diray halkaas, taasoo ku aadan maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 12-ka Abriil. Taliya Odowaa ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, taasoo ku aadan xuska 65 sano guradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ku beegan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guradii 65aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa uguna bogaadinayaa ciidamada maalintooda gaarka ah, iyaga qoysaskooda. Waxaan leeyahay hambali, uu yidhi taliya Odowaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka ay lafdhabar u yihiin difaaca qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ku bogaadiyey la dagaalanka kooxda Shabaab si looga saaro guud ahaan dalkan Soomaaliya. Runtii argagixisadu waxaa nafla caari ah, waxay marayaan meel gabagaba ah. Waxaan rabaa xubin kasta oo ka tirsan ciidamada iyo wakhtigeeda in ay laba jibaarto si adkayso la dagaalanka argagixisada, ayuu raaciyey Master Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage waxaa kale u mahad celiyey ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo iyaguna door weyn ka geystay dagaalada adag ee lagula jiro kooxaha argagixisada, sida hadalka uu dhigay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada difaaca deegaanka doorka naf horka ah ee ay u horeen naftiina, dalka iyo sharafteenna, ayuu markale yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay dagaalka garab istaagaan ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda ee halganka adag ugu jira sidii maleeshiyaadka Shabaab looga saari lahaa dalka oo dhan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidankooda, waxayna dagaal kula jiraan argagixiso caalami ah, ayuu ku daray taliyaha Odowaa hadalka uu soo saaray. Dhankiisa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa diray hambalyo tan la mid ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku aasaysantahay asaaskooda 12-ka Abriil, waxaana 65 sano laga joogaa markii la asaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda ah ubuucda iyo tiirka muhiimka u ah dowladnimada Soomaaliyeed, markastana lagu tiirsan yahay. Dhinaca kale, Jubbaland ayaa ka shiftay arrin aad lisugu hayay oo la xiriirta siyaasadda iyo shirkii dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa ku adkeystay in uusan ka leexan doonin mowqifkii hore ee ku salaysnaa madax bannaanida maamulka, xilli ay soo baxayaan xogo hoose oo sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uusan marti qaadin hogaamiyaha maamulka Kismaayo. Jubbaland ayaa muujisay shaki la xiriira kulanka uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay madaxda maamul goboleedyada dalka, kaasi oo haatan aan lagu marti qaadin Axmed Madoobe. Gogoshan ayaa markii hore la filayay in ay qayb ka noqoto dadaalo lagu xalinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyadoo beesha caalamka ay cadaadiisa ku saartay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu miiska isugu keeno dhammaan hogaamiyaasha maamulada, balse sida muuqata madaxweynaha ayaa taasi ka dhaga furaystay. Maamulka ayaa caddeeyey in Jubbaland aanu ku shaqayn doonin amarro uga yimaada Villa Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar. Jubbaland waxay go'aan mas-uuliyad ku dheehan tahay ku gaartay inay ka baxdo madasha wadatashiga qaranka 7-dii Oktoobar 2024, ayuu yidhi wasiirka Madaxweyne Xasan haddii uu hilmaamay, waa in la xasuusiyo in Jubbaland aanan laga maamulin Villa Soomaaliya, annaga ayaa masiirkeenna ka talina, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli gogasha Villa Soomaaliya loo arko mid aan loo dhammayn, halkii ay noqon lahayd mid lagu mideeyo mowqifyada siyaasadeed laguna xoojiyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Si kastaba ahaatee, Jubbaland ayaa u muuqata mid aan kalsooni badan ku qabin ujeedooyinka ka dambeeya gogashani. Dhinaca kale, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hore u muujiyey in uu taageersan yahay in la isugu yimaado miiska wadahadalka oo lagu xaliyo khilaafaadka jira, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay wadajir siyaasadeed si looga hortago khataraha dalka horyaalla. Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer carab ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhiso hannaan siyaasadeed oo hufan laguna dhiso kalsooni dhex marta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wuxuu xusay in khilaafaadka siyaasadeed ay dib u dhac ku keenayaan dagaalka argagixisada lagula jiro. Balse madaxweyne Xasan Sheekh ayaa casuumaad aan u dirin madaxda maamulka Jubbaland, Axmedoobe ugu horeeyo, halka sidoo kale la casuumay dhammaanba madaxdii kale ee maamul goboleedyada, taasoo ku muujinayso in dowladda dhexe ay ka meermeerayso aqoonsiga maamulka Axmedoobe oo mar kale dib isu doortay. Ugu dambeynna, falcelin xooggan ayaa ka dhalatay tallaabo culus oo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu muddeeyey gogashii uu horey u dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka duulaya baaqii midnimada iyo wadatashiga qaranka ee 31-dii Maars 2025 ayaa Jimcihii casuumaad u diray madaxda dowlad goboleedyada si ay uga soo qayb galaan golaha watashiga qaranka. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: madashan uu madaxweynuhu ku baaqay oo ku mudaysan 1-da ilaa 2-da bisha May ayaa muhiim u ah xaqiijinta midnimada qaranka iyo sidii wadajir loogu dhammaystiri lahaa howlgalka xoreyn dalka iyo dargelinta dagaalka dhanka argagixisada. Sidoo kale, madaxweyne Xasan ayaa wadatashiyo la yeelan doona waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada Soomaaliyeed, sida lagu xusay qoraalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaad keenaysaa siday u go'an tahay in wadatashi ay wada shaqayn iyo iskaashi buuxa ay la yeelato maamulada kale ee dalkan Soomaaliya. Xogo la helay ayaa sheegaya in casuumaadda loo diray dhammaan madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo Jubbaland. Tani waxay waafaqsan tahay xogtii aynu hore u baahinay, waxaana hadday u muuqataa in dadka ay ka falceliyeen tallaabada madaxweynuhu uu qaaday. Cali Faa'id ayaa yidhi: baaqu wuxuu ila muuqdaa mid aan hirgal ahayn ilaa casuumaad toos ah loo kala diro madaxda dowlad goboleedyada oo uu ku jiro madaxweynaha Jubbaland. Cabdirashiid Maxamed Cali ayaa yidhi: kuwii badnaa ee dhahay Xasan oo waa ogolnahay inaan nawacday ee mucaaradka ahaa jab baa ku dhacay. Cabdicasiis Barqash ayaa yidhi: Deni iyo Axmedoobe sidaas kuma imaanayaan, odayga xal kale hala yimaado. Cali Huurshe ayaa yidhi: shaqo wacan mudane madaxweyne, doorasho qof ciidanka sugayna, ayuu leeyahay. Waa qayb ka bulshada Soomaalida ku falceliyey tallaabadii madaxweynaha ee la xiriirta gogosha wadashiga qaranka. Saaxiib yaal, naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulanti waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.